Xorriyad ay u baahnaayeen oo keligii talisu yahay 35 sano xilka saarnaa. Waxaan samaynay haddaanu nahay maamulka goonisku maamulka Xidigta State ama Muliyo State, si aad u taqaanaan, state gooniyaynu samaysanay. Xorriyad baad helaysaan, laydhkii oo jaban, laydh iyo ma yidhaha kaaraabadii oo riqiisa, iyo waxaad helaysaan sidoo kale wadankoo nadiifa, iyo waxaad helaysaan sidoo kale bal hadda u fiirso.
Gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmalka oo maamul cusub kaga dhawaaqday Jabuuti dhexdeeda, maamulkaas oo loogu magac daray Muliyo State. Maamulkan oo u doodi doona shacabka dulman ee reer Jabuuti, shicibka keligii talisku haysto 34 sano in ka badan. Maamulka Muliyo State ayaa u adeegi doona shacabka reer Jabuuti, waana maamul ka jebin doona shacabka dulman adeegyada asaasiga sida leydhka, maciishada. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa maamulkan cusub ee ay Xidigtu kaga dhawaaqday Jabuuti dhexdeeda? Ma yahay maamul badbaadin doona shacabka keligii talisku haysto? Ma yahay maamul xaqa ummadda u soo dhicin doona? Haddaba adigu falcelintaada iyo weliba waxaad kaga jawaabi lahayd maamulkan cusub ee lagaga dhawaaqay magaalada Jabuuti dhexdeeda, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Sidoo kale karaabadii galmaseerkii wuu soconayaa. Xagaagii ma xagaabaxaysaan? Waxaad samaynaysaan maadaamo maxay ahayd wadanka aan ka goosanay karaabada waanu Etoobiyanu
Kooraanka dhe.
Kooraanka waxaad samaynaysaan, kooraanku yaakh waa bilaash. Waxaa laga qaadayaa dadka 4,000 oo faran baa laga qaadayaa. Sidoo kale biyaha 2000 oo faran baa la bixinayaa. Sidoo kale waa qashinka waa la xaaqayaa, magaalada waa la nadiifinayaa, nadaafada kama soo hadho. Kaligistaliskii 35-ka sano haystay yaakh waa iska tuun. Telefoonada sidoo kale réseau-ga idinku yaraan doon maayo. Réseau waxaad helaysaan idinku filan, Facebooka laydinka xidhi maayo, xorriyatu qowl baad helaysaan, free speech baad noqonaysaan. Waxaad samaynaysaan waa khudbadii madaxweynaha ayaa lagu guda jiraa. Soo dhawaada, wada fadhiista, baarlamankii baad joogtaan, soo fadhiista, wasiiraa la magacaabi doonaa.
Harikooga ha ilaawin harikooga.
Haa, harokoo dambe cuni maysaan. Waxaad ku quraacanaysaan beed, waxaad ku cashaynaysaan beer, waxaad ku suxuuranaysaan keliyo, waxaad samaynaysaan caana baaradiinkii iyo maxay ahaydtay waa laydiin jebinayaa. Shirkadihii uu keligiis kalahaa, keligii talisku, shirkadihii goonida u ahaa, hadda kadib nin walba iskiis
Jikadaha naga hagaaji, madaxweyne, jikadaha noogu daro.
Dikidaha waa laydinka hagaajinaya. Diimis dambe arki maysiin maadaamayna state qurux badan
Bulaacada naga xaaq.
Beesha Ciise waxaad ogaataan inay dhimrisay, ay u dhimrisay beesha dhaxa. Reerka Isaaq way u dhimrisay, way u tanaasushay, way maxaa la yidhaahdaayey ka aamustay, way ka gaabsatay, xataa kumaysan duulin. Waxay yidhahdeen: "Isaaqow, duulaan kuguma yahay, igu soo duulin, dhulkaaga ku ekow. Walaal baan ku moodayey, dowladda inaa madax ka tahaanu ku moodaynay, arrintiina way socon weyday. Walaalow, taada raaco, taydana na raacanaya." Mid baase idiin sheegayaa.
Su'aale ee aad qabtid qaybta hoose ee faallada nagu reeb iyo weliba wixii falcelina. Haddaba aan ku weydiiya adige, maxaad kala socotaa maamulka cusub ee Muliya State ee ay Xidigta Jarmalku kaga dhawaaqday Jabuuti dhexdeeda? Adiguse sidee baad u aragtaa maamulkan cusub ee u gargaaraya dadka shicibka ee ku dulman maamulka Inageelle? Xidigta Jarmalku waaba fani caadiya kulaha, maamul cusub ayaan kaga dhawaaqay Jabuuti dhexdeeda, kaas oo u adeegi doona shicibka dulman ee lagu qaaligareeyay korontadii iyo weliba maciishadii kale ee asaasiga ahayd.